رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
Bismi llah wsala allahuma wslm calaa nabiyina muxamedi wasaxbi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa qeybtii labaad iyo muxaadaradeenii hooyo iyo aabbo u dardaarmay caruurtooda, dardaaran uga tegay. Waxaan insha allahu tacaala qeybtan ka hadlaynaa saddex hooyo. Waa Imaamu Maalik hooyadii, Imaamu Shaafici hooyadii iyo Imaamu Axmed binu Xambal hooyadii. Waxaan si gooni a ugu yaro banbixi doonaa Imaamu Shaafici oo isaga aan waxoogaa ka sheekeyn doono, kuwa kale waa muqtatafaad iyo kelima insha allah. Imaamu Malik ibnu Anas, imaamu daari lhijra, hooyadii waxaa la odhan jiray Alcaaliya Alasadiya. Ee taariikh ahaan uga sheekayn mayno, imaamyadana taarikh ahaan uga sheekayn mayno, hooyooyinkana taarikh ahaan uga sheekayn mayno. Waxaan uga sheekeynaynaa naaxiya altarbawiya, ereye ay ku yidhaahdeen caruurtooda oo anfacay, kuwaasaan rabnaa insha allahu tacaala. Hooyadan Caaliya Alasadiya wiilkeeda waxay geysay madrasa xifdi alqur'aan alkariim, qur-aanka inuu xifdiyo. Alla tawfiiqdii way xifdisiisay. Kadibna waxay u dirtay majaalis alculamaa, meesha cilmi lagu bartay usoo dirtay, masaajidkii Madiina wey ayay usoo dirtay. Waxay usoo labistay, u fiirso, waa khatwa iyo tallaabo ay qaaday. Markii qur-aanka bartay ee masaajidka ay usoo diraysay, waxay usoo labistay albasatu axsana athiyaab, dhar aada u qurux badan bay usoo xidhay, wa camamatu, wa cimaamadna way usoo duubtay hooyadii. Uma qaalat lahu, waxay ku tidhi: idhab faktub alaan, ord, haddaad diyaarsan tahay, bax masaajidka tag, soo qor cilmiga, haddaad diyaartahay. Intaa keliya intay sii daysay cilmiga mayna kusii dhex daynin, waxay haddana ikhtiyaar ugu kala samaynaysay culimadii markaa joogtay, sheekhee habboon in wax laga barto. Waxay ku tidhi: idhab ilaa Rabiica. Waa Rabiica bin Cabdiraxmaan, sheekh la odhan jiray oo culimadii iyo mashaaikhdii Imaamu Maalik ka mid ahaa. U tag oo fatacallam min adabihi qabla cilmi. U fiirso, meelay iska shabihi doonaan baa jira hooyooyinkani kulligood. Waa maxay? Tacallam min adabihi bay tiri, aadaabta Rabiica soo baro, sheekha aadaabtiisa, qabla cilmi, intaad cilmiga ka baran. Alaadaab waalakhlaaq ayaa ka horeysa cilmiga. Ayib, waxay ahayd hooyadani ku dadaalaysay, xariisa, waxay aada ugu dadaalaysay calaa an yajtamica, inuu wiilkeedu kulmiyo, bayna alcilmi waaladabi macan, cilmi iyo aadaab inuu mar wada barto. Walidaalika ayuu Imaamu Maalik wuxuu odhan jiray: waxaan bartay aadaabta qabla alcilmi baan bartay, wayna anfacday. Wuxuu noqday imaaman min a'immati ahli sunnati waljamaca, imaam daaru lhijra, almadaahib alarbaca, fakataba kitaabahu Almuwata wagayruhu, kitaabkiisii Muwada buu qoray. Ayib, markii hore iyo taariikhdiisi iyo wixii uu jeclaayo alle ka soo celiyey iyo yani qofka, yani qof fiican baad arki. Aimaan marka sheekeynay dhowr ahaayo, Fudayl ibnu Ciyaad, Cabdullaahi ibnu Mubaarak.
Iyo ninkii Ibraahim ibnu Adham, qisaskooda waan ka wada hadlay. Markii hore ninkii la odhan jiray, kulligood rag badan oo kamid a waagii hore dhalinyaray ahayd, wixii dhalinyaradu ay samaysay inay samayn jireen, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa soo hadeeyey oo soo celiyey. Imaamu Daarulhijra ka muqadime ahaan intaasaan uga haraynaa. Hooyadii Qur-aankay soo bartay, culimadii jirtay bay u dirtay, gaar ahaana sheekhii ugu muhiimsanaa xilliga oo ah Rabiica bin Cabdiraxmaan bay u tilmaantay, waxayna ku tiri aadaabta ka soo baro intaada cilmi kale ka baran. Wayna anfacday. Imaamu Malik hooyadii iyo dowrkeedii, Faatima al Asdiya ayaa la odhan jiray cala alqowl araajix, xogaa khilaafa baa ku jira, laakiin sida xooga badan Faatima al Asdiya bay ahayd. Waxyaabaha horta ku tusinaysa intay naa gaadhin hadalladeedii, iyadu waxay ahayd nafteeda qof caaqilada oo cilmi badan oo caqli badan bay ahayd. Waxyaabaha ku tusina waxaa kamid a la yihi, maalin maalmaha kamida baa fii qadiyatin wa amrin ma, Ilaahay amarkii bay qaadi magaalada Maka joogay bay isula yimaadeen, iyada iyo haweeney kale baa u yimid iyo wada socda. Arrin baa loo keenay qadaagii iyo maxkamaddii. Marka qaadigiibaa wuxuu damcay inuu kala kaxeeyo labadoodii. Ilan waad artay, waa la kala warwareystaa dadka, midba meel baa la geynaa. Way diiday, waxay tiri: "Nama kala kaxayn kartid, laysa laka dalik, xaq uma lihid inaad labadeedana kala wado." Wuu yaab, maxaa jira? Waxay tidhi: "In Allaha tacaala, eeba wuxuu yidhi, an tadila ixdaahumaa fatudakira ixdaahuma alukhra." Allah baa wuxuu yidhi hadday mid halmaanto ta kale ha xusuusiso, iyo haweenka yaan la kala kaxayn, dumarku waa iskabayaan. Marka anagoo wada soconnaan kuwa nimid, sidan baad nagu wareysanaysaa. Fasakata alqaadi, wuu aamusay, wuxuu sameeyey u garan waayo, waayo daliil baa la hordhigay. Marka qof cilmi sidaa ulabay ahayd awalkeedaba. Ayib, Umu Shaaficiy xaqan umun cadiima waxay ahayd, hooyo weyn, caqli badan, min alqaanitaat alcaabidaat bay ka mid ahayd, dadka cibaadada badan oo cabsida badanna way ku jirta. Aqwaasheeda marka cajabta badnaa iyo tarbiyada wiilkeeda ay kala qeyb qaadatay baa waxaa ka mid aha, waxay tiri raximaha Allah, u fiirsa erayadeedii marka: "Yaa bunaya, yaa bunaya." Tasgiir yani waxaa la qofka maxbuub waxay keentaa markaad aada u jeceshahay. Ya Caayish, rasuulku Caaisha waa odhan jiray, Caaisha magacaan dheer, yaa Caayish soo gaabin jiray. Ereyada waa lasoo gaabiyaa markii lagu dallicinayo, qofka lagu kolkoolinayo. Marka wuxuu yidhi: "Yaa bunaya," bay tidhi, "wiilkaygiiow, dhagayso waxaan kuu sheegayo. Maata abuuk, aabbaha wuu dhintay." 2 sanuu jiray markuu dhintay Imaamu Shaafici aabihi. "Wainanaa fuqaraa, waxaan nahay boor, dad masaakiin oo faqiiro ah baan, waxba ma haysano. Walaysa lanaa maalun, wax xoola oon leenahay ma jiro. Wa inii lan atazawaja min ajlika, guursan maayo adiga dartaa, adigaan ku tarbiyaynayaa. Waqad nadartuka lilcilmi, waxaanan alla la hoos galay inaad cilmiga barato. Lacala Allaha yajmacu bika shamla hadihi lumma, waxaa laga yaabaa Allah ummaddan Muxamediyada inuu alla gacantaada ku ururiyo oo ummad badan isagu keeno." Ducadii hooyada alla waa aqbalay, sooma? Alla waa aqbalay. Kulama kalimaatun khaalidaatun laa tunsa mada alxayaa, waa kalimaad waaraya oo joogaya wey. Intaasay horta u sheegtay oo qalbigiisa kusoo jeedisay. Kadib maxay samaysay? Arsalat ibnaha Annajiib, wiilkeedii caqliga badnaabee waxay u dirtay ila alkataatiibi waalkhalaawi, madaarista Qur-aanka laga barta bay u dirtay.
Liyatacallama alqiraa'ata walkitaaba, sida farta loo soo baro. Green booka hadda, green book baa inta lagu bartaa soo maha dugsiyada iyo sidii fartaa loo barto. Annaga Maraykanka kaasa hadda aada looga farbaraa, idinka ma aqaan. Si loo barto alkhat walkitaaba loo baro, waxay tiri soo baro Qur-aankana si uu soo xifdiyo. Laakiin su-aal baa halka taalla: wiilkan hal shilin hooyadii ma haysato, macallinka wax la siiyana ma hayso. Macallimiintana qaarkood haddaan loo dhiibin wuu imaalinayaa cunuga, xaggaa fadhiisuu leeyahay, xagga tagorya. Markuu yimaadaba xagga tag aduu sug. Hal shilinna maamadu ma hayso. Ayib, fi lbidaaya markii hore marka macallinku waa ihmaalin jiray wiilka lifaqrihi, wiilku lacag uu laga ma haysto, macallinkuna waxba ma bari jirin. Xataa riwaayinka qaar waxay leeyihiin, waxay ku tiri iska dhegayso intaad wadaad markuu kan lacagta haysta aabihiya wax la barayo ag fadhiisto, iska dhegaysa adiga. Marka wuxuu sameeyey kuwaasuu bari jiray, isaga waxba ihmaal buu ku samayn jiray, liannahu laa yadfacu thamana tacliimi, lacag ma bixiyo. Ayib, wiilkii waa dhegaystay Ilaahay amarkii. Kan aabihii waxoogaa haystee wax la bari buu iska dhegaystaa. Ilaahay baa cilmi ku shubay, wuu xifdiyaa wixii wuu xifdiyaa. Waxaa la arkay wiilkii markuu ka tago wadaadka macallinkii qada doonto, wiilkii oo wuxuu imanan carruurtiisa wax baraaya oo kabiiroo noqday. Ayib, yanuubu can ilmucallimi cala sabiil, isagaaba naa'ib uga ahoo booskiisiibuu sii fadhiistaa. Hooyadii waxay ku tiri saa samee, iska ag fadhiiso, ka dhegayso, markuu tagana meeshiisi fadhiiso, adaa iska baran doona cilmiga. Ayib, sidii buu sameeyey. Meequu jira dadiis Imaamu Shaafici? 5 jir wey, oo markaa ay geysay 5 sano jira. Ayib, macallinkaa soo noqonaya, wiilkii yaraayo wiilashii wax baraya, wuu iska daayaa marka, faruhu ka qaadaa. Markuu arkay wiilkii oo ninkii ooba ilmihii wax u baraya, fadhi buu ku yidhi, meesha iska joog, ilmaha siya. Isagaa ka warra Imaamu Shaafici, wuxuu yihi kuntu yatiiman fii xijri ummi, waxaan ahaa buuhi agoon hooyaday dhabteeda kusoo koray. Walam yakun lahaa maa tuctiinii lilmucallim, hooye ma haysanin waxay macallinka siiso. Waqad radiya minii, macallinku wuxuu marka raalli iiga noqday an aquuma cala sibyaan, inaan carruurta waxbaro, idaa qaaba, markuu maqan yahay. Wa xafidtu lqur'aana, qur-aankii baan xifdiyey, wa ana 7 siniin, 7 jir isagooba qur-aankii xifdiyey. Wa xafidtu lmuwaa baan haddana xifdiyey, kitaabkii Imaamu Maalik ee Muwaa ahana wuu xifdiyey, waana ibnu cashrin, anoo 10 jir ah. Walamaa khatamtu lqur'aan, markaan qur-aanka dhameeyey, masaajidkaan galay, dakhaltu lmasjid fakuntu ujaalis alculamaa waaxfad alxadiid, culimadaan la fadhiisan jiray, xadiidkana waan xifdin jiray. Wa kaana Shaaficiyu, Imaamu Shaafici wuxuu noqday marka inuu fatwoodo, uu booskii weynaa fadhiisto, maaha kii macalinka, kii sheekha dhan u fadhiisto. Huwa ibnu 15 sana, 15 jir isagoo ah, booskiibu ku wareegay. Ayib, faqaala Shaaficiyu facudtu ilaa ummi, wuxuu yidhi hooyaday baan usoo laabtay. Aquulu laha, Imaamu Shaafici ee way keeni doonaaye, wuxuu joogay Maka, meeshu ku barbaaray, way noo soo socotaa insha Allah. Hooyadii Ghazo ku dhashay, Falastiin. Way soo kaxaysay 2 jir isagoo ah. Waxay keentay markuu dhintay odaygeedii, waxay keentay magaalada Maka. Maka cilmigu markaa ka jiray. Waxoogaa markuu Qur-aanka bartayna Madiina uu dirtay, Imaamu Maalik ag fadhiisa ku tagay, kasoo baray cilmiga. Wuxuu yidhi marka tacallamtu, waxaan bartay. Hooyaday baanu imid, waxaan ku idhi hooyo, yaa ummaa, hooyo, Tacallamtu dulla lilcilmi waaladaba lilmucallim. Markuu Qur-aanka baranaya, waxaan ku idhi bur hooya, waxaan soo bartay cilmiga waa laisu dulleeyaa, macnaha dhib baa loo maraa, mucallimkana waa laga aadaabsadaa oo aadaabta waa la ilaaliyaa, waa la ixtiraamaa. Uma qaala raximah llah, baadiyahay hooyadii mar u dirtay qabiilata Hudayl, laba shay baan ka soo bartay buuri. 4 sano soo joogay, laba shay baan awoodda saaray: alramyu, shiishka iyo waxaan la yidhaahdo wuu yaqiinay, cilmigana wuu ka soo bartay. 10,000 oo bayd oo shicir gabay ah baan soo xifdiyey buui. 10,000 oo shicir, waana luqadii asalkeed. Imaamu Shaafici waa kusoo bartay oo baadiyahu tegay. Markii hooyaday baa ii yeedha, u fiirsan marka hooyadan murabbiyadda arag, way u yeedhay, kaale bay ku tiri. Way istaajisay buuri horteeda, halkaa horteedaa bay istaagi tiri. Waan istaagay. Waxay ku tiri: "Ey bunaya, wiilkaygiiow, caahidnii cala asidqi, run inaad sheegi ballan igula gal, mubaayaco ila dhaaro inaad run un sheegi." Facaahadtuhaa, ballan baan kula gal inaana been sheegin. Waa tarbiya aada u cajab badan. Shaafici wuxuu yihi, shaygaasoo waxaan ballan kula galay an yakuuna asidqu lii fi lxayaati maslakan wa manhaja, inay runtu ii noqoto noloshayda waddada aan ku socon doono. Taasaan la galay. Marka run sheeg baa la yidhi, soo maha? Isna ballan buu ku galay. Maxaa dhacay marka? Maalin maalmaha ka mid ahay, wadaata yawmin, ayuu Imaamu Shaafici safar buu raacay. Safarkii oo dhexda maraya bay lusuus iyo tuuga jidka u galeen. Tuugaa jidka ku heshay. Keenaa la yidhi, waxaad haysaan soo daadiya. Waa lasoo wada daadiyey wax alla wixii jeebadaha lagu nin walba waa keenay. May way qarsadeen dadka intii badna way qarsadeen. Waad garanaysaa hadda markii diiba jaanis loo hayo wax lagu qarsado, meelaa la gelgelinaa, soo ma? Imaamu Shaafici jeebku gacanta geliyey, waxoogaa ki yaroo lasoo siiyey oo sahay ahaa buu soo bixiyey oo lacag ahayd. Markaasuu yidhi ninkii tuugga ahaa, madaxda waa bui, waataani lacagtaydii, ina macii maalan, marka waa maalkanaan wadaa, waana soo bixiyey. Fatacajaba qaa'idu lusuus, tuugtii ninkii madaxda u ahaabaa la yaabay ninkan dhaqankiisa. Wuxuu ku yidhi: "Ayuha alfataa, wiilyahow, ma aladii xamalaka calaa ficlik? Maxaa kugu qasbay inaad soo saarto wixii aad haysatay? Waxaad awooddaa inaad qarsato ood badbaaddo, yani waad qarsan kartid." Faqaala lahu Shaaficiyu baa wuxuu ku yidhi: "Laqad caahadtu ummii cala asidqi, hooyaday baa waxaan kula ballamay run, wafaa'an licahdihaa, ballanteedii aan hooyaday ka qaaday baan fulin aan fulinaya baan sadaqtukum, run idiin sheegay. Hooyaday ballantaan ka qaadaan fulinaya, alqawla walxadiid, warkeedii beenin maayo." Faqaala wuxuu yihi qaa'idu lusuus, ninkii ciidanka tuugta watay, mutacajiban, isagoo la yaaban baa wuxuu yihi: "Ummuka ghaa'iba, hooyadaa way maqan tahay, wa taxfadu cahdaha, ballanteediina weli ma ilaalin. Hooyo ma joogta hadda, ma ballanteedii baad ilaalin?" Haa buui. Ninkii Ilaahay Alla subxana wataala halkaasuu wariday toobad. Uma aclana towbatahu wa qaala, wuxuu yihi qowlan mashhuur, hadal aada u cajab badan. Wuxuu yihi: "Ina cahda Allaahi, eebbaweyne ballantiisa, awlaa bilwafaa, yaa kaga habboon in la fuliyo midda maamada." Marka ballantii Ilaahay man anuu dayacay, isaguna mahooyadii oo maqan buu fulin, anna Allah oo ila socda miyaan alleelaha anaa kaga haboon bunaan qaato. Wuuna sameeyey, wixii o dhan wuu kala diray. Wahaakadaa wuxuu yidhi: "Soo celiya wax alla waxaad ka qaadateen ciidanka, dadkaan soo siiya." Dhammaan dadka kalena waa loo celiyey waxooda. Haakadaa ahmarat atarbiyatu alxasanatu quwatan fi alra'yi wa habaatan fi lxaqi wa salaabatan fi shidda.
Sidaasay u dhaqan gashay oy u saamaysay oy noloshii Imaamu Shaafici uga qayb qaadatay waanadii hooyadaas. Umu Shaaficiya waxay ahayd taciishu fii Maka, magaalada Makay joogtay. Wa arsalat ibnaha, wiilkeedan waxay u dirtay magaalada Madiina, liyatalaqa alcilma bayna yaday imaami daari alhijra Maalik ibnu Anas bay tiri, arday u noqo, ord wax ka soo baro. Ilan aimadu sheekh bay isu wada ahayd inta badan. Imaamu Axmedna Shaafici baa sheekhiisa ah. Wa calaa bucdi shuqa bayna Makkata waalmadiina, magaalada Makiya Madiina dee aad bay u kala fog tahay. Waad aragteen hadda inta xajida oo dhan iyo cumrada waad ku tagteen, 500 oo kilomitr oo saxaro ah, buuraley ah, dhulka cidlada ah ayuu wiilkaa yari mari jiray. Maalin maalmaha ka mid a, daata yawmin boo wuxuu Madiinu ka yimid Shaafici oo hooyadii oo Maka joogto soo booqanaya. Albaabku garaacay, u fiirso, markuu saa u garaacay baa waxay ku tiri: "Man anta? Waa kuma?" Wuxuu yihi: "Moxamed ibnu Idriis." Magaca Imaamu Shaafici waa Moxamed ibnu Idriis. Hooyo waxay ku tiri: "Maxaad la timidood keentay?" Faqaala lah, wuxuu ku uhi: "Ji'tu bilcilmi waaladabi, cilmi iyo aadaab baan wadaa." Fiirso sida u yiri, "Ji'tu bilcilmi" buu hormariyey, waaladab. Faqaalat, waxay ku tiri lahu: "Lasta Shaaficiy, Shaafici ma tihin." Wuu wareeray arrintiisii, albaabkiina waa laga furi diiday. Wuu laabtay, mucallimkiisii imaamu daarulhijra ku laabtay magaalada Madiina. Qisadii buu waa qiseeyey. Hooyaday baan u tegay, waxay tiri: "Waa kuma?" "Waa Maxamed ibnu Idriis." "Maxaad wadaa?" "Cilmi iyo adab." Way soo cayrisay. Wuu qoslay. Fatabasama alimaamu Maalik, wuu qoslay. Wa qaala lahu, wuxuu ku yidhi: "Yaa Shaaficiy, irjic ilaa ummik, orod hooyadaa ku laabo, laaba hadda. Watruq ilbaab, albaabka garaac. Ayib, faidaa maa sa'alatka man anta, markay ku tiraahdo waa kuma, faqul laha, waxaad ku tirahda Maxamed ibnu Idriis. Mar labaad ku celi. Hadday ku tiraahdo, idaa qaalad, hadday tirahdo laka: "Wa bima ji'ta?" Maxaad keentay? Faqul, waxaad tirahda: "Ji'tu biladabi waalcilmi." Switch. Markii hore waa is hormarisay, isdaba mari hadda, switch ku samee. Ji'tu biladabi waalcilmi ku dheh. Fafacala dalika, wuu samey sidii bay su-aalihii weydiisay. Qaalat lahu, waxaa ku tiri alum markuu yidhi "Ji'tu biladabi waalcilmi": "Alaana yaa Shaaficiyu, haddaad Shaafici tahay." Marka waxaa la yidhi qad raddat Umu Shaaficiyu, way celisay hooyadii, ilaa ustaadihii bay ku celisay, liyaqiiniha anahu lam yudrik alhadafa walgaaya. Waxay ogaatay wiilku weli inuusanba hadafka iyo yoolka muhimka a fahmin. Marka wixii laguu adkeeyo waad fahmaysaa, soo ma? Qaradkii iyo qasadkii inayna fahmin bay isfahamtay. Ayib, liyaqiiniha, marka si uu marka hadafka u barto, cilmiga hadafka laga leeyahay marka waa maxay? Wa huwa aladabu waltarbiya, waaba akhlaaq. Ayib, min ajli dalika ayaa Imaamu Shaafici baa wuxuu yidhi hadalka cajabta badan wuxuu yihi waagi dambe: "Tacallamtu min Malikin, Imaamu Maalik waxaan ka bartay, aladaba, aadaab baan ka bartay, adcaafa maa tacallamtu alcilm, intaan cilmiga ka bartay boqolaabkeed baan aadaab ka bartay, aadaabta ka badan bul cilmigaan ka bartay." Imaamu Shaafici aadaabtiisa iyo akhlaaqdiisa dadku markay arkaan, 4 sano ayuu joogay dhulka Masar isagoo 50 jira buu yidhi yuu yimid. 54 sano markuu ahna wuu geeriyoodaa la yidhi. Reer Masarra intay u ooyeen qof ay u ooyeeni ma jirin. Afartaas sanay ku barteen waddanka dhan ee lagu ogaado. Imaamu Shaafici Sidaasuu ahaa akhlaaqiyan. Walidaalika buu Imaamu Axmed binu Xambal baa wuxuu yihi hadal cajab badan, kaana raximahu llah, Shaafici buu ku wada, u fiirso say culimmadu is isu ammaanayaan iyo qadarkooda isu sheegayaan. Shaafici wuxuu ahaa kashamsi lidunya wa kalcaafiyati lilbadan buu, yani adduunyada nal oo kale uu ahaa buu xilligiisi, waa xilliguu joogay, badankana caafimaad buu ahaa. Ayib, Manaazil alaima alarbaca kitaabkaasu ku yidhi. Waxaa kaluu yihi tilmiidkiisa isaguna alcaalim alraxaala Isxaaq ibnu Rahaweyh baa wuxuu yidhi, isagoo Shaafici ka hadlay: maa danantu ana Allaha khalaqa mila hada, wallaahi lam tara caynaaya milahu. Wallaahi inaana kanoo kale indhahaygu anigu weligay ma arag. Hadda rasuul iyo saxaabigiina ma soo gaadhin, intuu arkayna qofkan oo kale anigu weligay ma arag. Alla wuxuu doonay Imaamu Shaafici inuu yatiim ahaado, agoon uu ku barbaaro. Hooyadii 2 sano isagoo oo horta jiray buu aabbihii geeriyooday. Kafaalada hooyadii baana gacanta ku haysay. Magaalada Gaza min Casqalaan biardi Shaam buu ku dhashay 150 taariikhda hijriga markay ahayd. Hooyadii baa soo kaxaysay, magaalada Makay keentay. Laba sabab bay u keentaa la yidhaahdaa. Sababka koowaad wuxuu ahaa nasabkiisu inuu ka dhumin wiilkan yar, oo qolyaha Casqalaan degan waa Yamaniyiin asalkooda, halkaa uusan ku dhex dhumin. Arrinta labaadna, Maka baa xilligaa ahayd baa la yidhi ardulcilmi wa mahbat lculamaa, meesha culimadu aadda Makay ahayd, halkaa inuu wax ka bartay u keentay. Allah subxaanahu wa tacaala juhdigeedii hooyadaa wuu barakeeyey, isaga oo faqiir uu ahaa. Shaafici iyo Axmedba marka la isku daro, waan arki doonaa isagana, saddex arrimood ayaa cajab badnayd baa la yidhi oo gaadhsiisay heerkan. Waa marka koowaad horta annasabu shariif, nasabkiisa fiicnaa. Qofka hadduu meel fiican ka soo jeedo, yatarafac, umuurta xunxunka waa iskala koryeelayaa. Arrinta labaad, agoon buu ahaa, isagaana naftiisa ay ictimaadaya, aabbe iyo awow iyo adeer kale ma sugaynin. Arrinta saddexaadna, faqiir buu ahaa, hawshaana inuu ka baxo faqriga buu rabay, cilmi iyo wasaa-isha cilmiga ayuuna adeegsaday. Tarbiyadii Shaafici, Imaamu Shaafici, hooyadii Allah u naxariisto ay ka qeyb qaadatay, xayaatadeedii oo dhan bay siisay wiilkeeda darteedna guur way iska daysay. Al-umu alfaadila duruus waaweyn iyo cashiraa laga qaadan. Waxaa ka mid ahaa bacda mowti zawjiha, koow, inay tarbiyada wiilkeeda u faariq noqotay. Labo, wadooyinka ay martay midda ugu fiicanna waxay ahayd khidmatu diin, waana midda ugu anfac badan inay diinta loo adeego. Ta saddexaad, sucuubaadka faqriga ee soo waajahay wiilka iyo hooyada midna caqabad kuma noqonin, bal xaafis in laga baxaa noqday buu noqday. Ayib, dariiqa waxay dooratay waddadii cilmiga iyo aadaabta ayay dooratay. Caatifadii iyo dareenkii hooyanimo iyo hooyadu waxay jeceshahay wiilkeedu inuu la joogo, dhabta ugu jiro, guriga la joogo, waxaynu ku cunayaan, lagu dilayaa fulaan, taa mayna fiirinina, orod bay tiri, bax oo wax soo baro, nin iska dhig. A'imada waaweynna waxaaba soo tarbiyaysay uun hooyooyin baa saa soo saara. 5ta daqiiqe ugu dambeysa waxaan ku gebagabaynaa Alimaamu Axmed Ibnu Xanbal. Sidaan sheegay, Shaafici baan aada u sharaxaynay, laakiin Imaamu Axmed binu Xambal hooyadii waxaa la odhan jiray Safiya Ashaybaniya. Baqdaad buu ku dhashay Imaamu Axmed Ibnu Xanbal. Ayib, aabbihii wuxuu dhintay isagoo caloosha ku jira ama isagoo yar, labadaaba waa la yidhaahdaa. Waxaa kafaaladiisa la wareegtay iyo gacankuhayntiisa hooyadii. Wuxuu yidhi Axmed isaguna, hooyaday Qur-aanka i xifdisiisay anigoo 10 jira. Shaafici 7 jir buu ahaa. 10 jir baan ku xifdiyey kitaabka Allaan xifdiyey. Qaala raximahullah, waxay ahayd buur hooyaday, u fiirso, Dharkay ii labisi jirtay, way i kicin jirtay habeenkii anoo hurda, biyaha ayay ii kululayn jirtay si aan ugu weysaysto qabla salaati alfajr. Biyaha intay dabka saarto u kululayso, meel qabow waad garan kartaa, oo dharka ii labisto oo biyaha ii kululayso oon weysaysto iyo i kaxayn jirtay. Haddana waana ibnu cashri sanawaat, 10 jir baan ahaa. Dharkeeday labisan jirtay, xijaabkeeda ayay qaadan jirtay, masaajidka oo fog bay i geyn jirtay. Markaan gaadhay buu 16 jir cimrigayga, hooyaday waxay ugu tiri: "Orodoo tag oo cilmiga iyo xadiidka soo baro." Safarka xadiidka loo safraayay waa hijratun ila Allah, waa hijro wey. Waxay isiisay, muxuu haystay? Faqiir, waxba lama haysan. 10 arkifa, 10 xabo oo sabaayada bay isiisay. Sabaayad baan fahmaynaa, kimis ama dheh, canjeero dheh, laxoox dheh, sabaayad dheh, ceesh dheh, haye, muufa dheh, khubsi, carabtiina aad. 10 xabo oo khubsiga bay siisay. Ayb, oo shaciir laga sameeyey, heedda bahasha la yidhaahdo, iyo waxoogaa qandi yarna milix bay iigu shubtay. Milix saa loo marmarsado, iyadaasaa iidaan looga dhigayaa. Ayib, waxay ku tidhi intay intaa isugu duulo riday oo dhinac u surtay, yaa waxay tidhi: "Maandhow, haddii Allah qofka lagu aamaansado, Allah ma dayaco. Fa astawdicuka allaha aladii laa tadiicu wadaa'icuhu. Allah baan kugu aaminsaday, soco, orod, cilmi soo baro." Fa asbaxa alcaalim almuxadith alfaqiih ashujaac fi lxaqi wa imaama min aimati ahli sunna, bal huwa imaamu ahli sunnati waljamaca ayuu noqday. Walidalika ayaa la yidhahdaa bihada diin, diintan alle wuxuu ku ciseeyey yowma ridda, maalintii xuruubu ridda ay dhaceen, biabibakar baa alle ku soo celiyey. Wa yowma masalati khalqi lqur'aan, fitantii dhacdayna, biaxmed bin Xambal baa alle ku soo celiyey. Labadaa maalmood laba maalmood oo aad u adag bay ahay. Ayib, markuu gaadhay 70 sana, Axmed bin Xambal waa cimriyey dhowr iyo 70, waxaan filay 75 taqriiban inuu ku dhintay. 70 buu markuu gaadhay buu qiseeyey. Lam yatawaqaf can hanaa'i ummi, hooyadii inuu ammaano weligii ma daynin. Fa yaquulu, wuxuu odhan jiray: "Raxima allahu ummii," hooyaday Allah u naxariisto, "kulamaa tahaya'tu lisalaati alfajr ow tahaya lisalaati alfajr." Mar kasta uu salaada subax markaan u kaca buu ihi, tadakartuha, waan xusuustaa. 70-kaa sano salaada subax markaan u kaco hooyaday baan xusuustaa. Faqad kaanat, waxay ahayd buuri, dharkay ii diyaarin jirtay, weysaday ii diyaarin jirtay, albaabkay sii istaagi jirtay. Yacni waagi weli ma beryin, shurdaday fiirinaysaa, shurdadii, yacni booliskii ma soo kacay oo ma soo socdaan jidka. Markay aragto itma'nad, way xasilaysaa, yacni inayn cari uu ammaan yahay. Markaasay albaabka iga saari jirtay. Wadafacad ilaya futuuri, qureecdeeday hore iisii siin jirtay. Waxay ii dardaarmi jirtay addarsi bacda salaa, salaada subax cashirka la aqriyayo ha soo noqonaya, soo dhageyso. Fayaa turaa, maxaad u aragtaa adiga maanta ilmahaagu muxuu kugu xusuusan doonaa markaad gaadho 70 jir iyo 60 jir, haddii Alla ku gaadhsiiyo? Muxuu Alla meenu nagu xusuustaa? Fa kaanat wasiyatu waalidati alimaami Axmed, waxay ahayd waalidadaas iyadoo sawaamatan qawaama bay ahayd, raximaha allahu raxmatan waasica. Ilahay u naxariisto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala innaga iyo wuxuu inaga beeraba aimatan yuqtada Allah ka dhigo, diinta looga daydo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ina xifdiyo, thabaat fi diin illahi Allah ina siiyo. Jazakum allahu khayr wbaarak allahu fiikum wsala allahu wasalam wasalam.